Maxaad kala socotaa siyaasadda iyo xaaladda Geeska Afrika? Isbeddela xawaaro ku socda, ciddii ku horraysa ayaa maamuli doonta.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
You deserve a future you can be proud of. Rauda Rehabilitation Center offers guidance, therapy, and a safe place to grow. Get in touch and take the first step today. Call us now 072 1902 702 and 07415 51777. Available 24/7 for emergencies. Visit our center, Nadir Integrated Academy, Fairview Road, Pangani, Nairobi, Kenya.
Introducing Suad Silk Road, harnessing the power of nature for ultimate skin relief.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, qof walba martabada iyo maqaamka iyo mileegu joogaan ku salaamayna. Waa barnaamijyadeeni tirtirsiinta gubaabada ka degista halista iyo shirqoolada loo maleegayo ummadda Arliya. Maanta waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Marka koowaad, arrinta ka dhacday Habaas ee gaadmada ah ee maleeshiyaadka kasoo tallaabay galbeedka City iyo wacdaraha halkaa ka raacay ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale, sirdoonno ka yimid Jabuuti oo magaalada Hargeysa kula kulmay taliyaha ciidanka Ina Gaaxnuug oo uu sirdoonkaasi hogaaminayo ninkii ku magacaabnaa barasaabka Salal, Master Faahiye, ayaanu ka hadli doonaa, iyo nasteexin iyo baaq aan u diri doono guud ahaan dhalinyarada Gadabuursi meel ay joogaanba. Intaan arrintaa u gudagelin, waxaad moodaa araarteyda aan ku daafurte in bulshada weli lagu wada maaweelo iyo waxaanan sagaaro ka biyeysanayn. Waxaad socda magaalada Borama shirdaceedyo ay wadaan odayaal iyo caaqiliin kolba dhan kasoo wareegaya oo hoteelada waaweyn ee magaalada Boorama maalin walba gaaf wareega oo halkaasi bunka iyo shaaha ku caba. Odayaashaasi waxay inta badan ku mashquulsan yihiin sidii bulshada Gadabuursi loo kala furfuri lahaa, dhiiggii dhalinyaradana looga dhigi lahaa hal bacaad lagu lisay. Laakiin Waraf Gang oo maanta runtii u tisqaaday bulshadani waa kuwo aysan marnaba u cuntamayn in lagu sasabo ama lagu qulaamiyo dhacdooyinkii iyo jahwareerkii muddada dhowr iyo soddonka guu ahaa dadkan lagu soo dhaqayay. Odayaashaasi waa kuwa aan jir damqaynin, in badan horena aan ka dignay inaysan jirin talo oday laga sugo, laakiin odaygu uu yahay uun cadceed gabal dhac joogta. Haddaba barnaamijkayga haddaan kusoo noqdo, waxaa naloo sheegayaa wararka naga soo gaaraya deegaanka Habaas oo dhacaxadka gobolka Awdal iyo City inay maleeshiyo beeleed iska soo hubeeyey galbeedka City ay halkaa weerar kusoo qaadeen, walow baryahanba ay wax tuurtuuriyenayeen. Wararka halkaa naga soo gaarayay waxaa runtii dhinaca kalena ay sheegayaan inay jiraan ciidamo lagu magacaabay Somaliland inay ka tirsan yihiin inay deegaankaasi iyagoo qudhooda joogeen, laakiin wararka dhabta ah dagaalku wuxuu dhex maray maleeshiyaadkaasi iyo ciidamada madaniga ee beesha geesayaasha ee Bahbar Celi, walow la leeyahay kuwii Somalilandta ku tilmaanaa inay sheeda kala eeganayaan oo aada moodid in amar gooni a la siiyey inaysan arrimahaasi faraha la gelin. Waana caddayn doonaa gawaarida halkaa ay ku haysteen, waxa soo tallaabay iyo waxa saarnaaba. Beesha Bahbar Celi oo runtii lagu yaqaano inay tahay beel dee aada dagaalka ugu baas ayaa sutida u qabatay. Wixii halkaa ka dhacaya khasaarahana waanu idinla wadaagi doonaa. Qodobada markaa gundhiga u ah qodobkeenan waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo hogaamiyihii jamhadda kasoo duushay galbeedka City in halkaa lagu dilay, walow naloo sheegay dadka deegaanka ay sheegayaan, laakiin haddana wararka isa soo taraya in meelo badan ka helino hogaamiyahaas in halkaa lagu dilay ayuu warku sheegayaa. Waxaa kale oo halkaasi runtii la qabtay maleeshiyaadkaasi qaybo ka mid ah oo maxabiis ah oo halkaa hadda lagu hayo, maxabiistaas oo gebi kasoo tallaabay deegaankaasi oo ah kuwii laga soo tabantaabiyey meesha loo yaqaano Aishaaca. Haddii markaa ay sida maalin walba wax usoo duulaan uu dhacayo, maamulkii la baxay Somaliland ee lahaa gobolkan annaga ka arrimina, ciidamada iyada iyo sirdoonka iyagaa jooga, waa maxay sababta loogu eeganayo shacabka? Ilaa waxa halkaa degan waa dad shacab oo beeraley ah. Maxaa loogu eeganayaa maleeshiyaadka soo tallaabaya oo ama amni darrada ka wada dhulkaasi? Maxaa loogu eeganaya? Waa su-aal u baahan dadka mar walba nala soo hortaagan. Somaliland baan nahay iyo Somaliland baa cadaalad ka jirtaa, bal inay arrintaa kasoo tala bixiyaan. Gacan ku-haynta deegaanka Habaas waxaa runtii ku gacan sarreeya oo markii horeba dee gardarre iyo soo dad soo duula ee meesha yimaadeen Beeshii Bahabar Celi ay dhulkaasi maamulayeen, walow ay hataa yihiin guuto kamida guutooyinka meeshaa jooga oo qaybo dhan oo beeshaasi ay qayb kala joogaan. Waxaa la leeyahay oo kale oo runtii arrintaasi daba socda, iska caabintu inay noqotay mid geesinimo iyo dhiirigelin siisay reerka halkaa degan ee runtii beesha Bahabar Celi, oo weliba ay leeyihiin annagaa isaga filan shakhsiyaadkan wax soo tuurtuuraya ee ka imanaya Ayshaaca. Khasaaraha marka dhinaca raggii soo duulay waxaa la soo gaaraya in la leeyahay ilaa dhimasho 5 ruux. Weli ma xaqiijin karayno maadaama ay wararku isa soo tarayaan. 5 ruux ayaa haddayna soo gaaraya. Dhaawac ninkii deegaankaasi joogay oo beesha Ciise ahaa oo marka hore dadkii gardarrada dhulkaasi loogu magacaabay ka mid ahaa, dhaawiciisana in loola cararay magaalada Dirdhaba. Dad badan waxay isweydiiyaan dadka haddii deegaanka degan yihiin markay dhaawacmaan ama markay xabadi dhacdo ama marka la isqabto, Dirdhabay waxay u cararayaan Ayshaca. Away deegaanka ay lahayn waanu degannahay, away dhulkii ay lahayn waanu ka arriminaa, away cusbitaaladoodii, away meelihii lagu fayadhowrayay. Taas waxay idin tusinaysaa inay jirto gardarro garab og, gardarro lasoo xambaarayo maalin walba oo la rabo dad deegaankoogii in dad kale lagu dulbeero, walow ay weli iyaga xataa ay isfashilayaan. Waayo qofka markuu deegaanka degan yahay waa inuu deegaankiisa ku nagaado, guul iyo gardarraba, guul iyo geeriba iyo guuldarraba waa inuu deegaankiisa ku nagaado. Laakiin qof markay xabada dhacdo ama la isqabtaba xadka ka baxaya oo haddana kale dhulka anaa iskale, dee waa wax ay ummadda Soomaalida iyo duniduna ay la yaaban tahay. Maadaama ninkaasi Dirdhaba la geeyey, taas waxay caddaynaysaa gardarrada meesha laga soo lalabayo. Laakiin ma dhici doonto maalmaha soo socdo in xadkaasi laga soo tillaabo, waayo dadka deegaanka degan ee ummadda Gadabuursi ee faraha badan ayaa maalin dhow yani ku meeshaasi ku ruqaansan doono, dib dambe halkaa loogu soo tallaabayna ma jiri doonto. Waxaa jira laleeyahay sidoo kale maxaabiis badan oo iyada lafteeda labada dhinacba ah baa laleeyahay, labada dhinacba maxaabiis dad shacab ah, maxaabiista ay shad shacaba oo maata ah oo beeraley ah ayaa habqankoodii iyo firxadkoodii ay sii wateen baa laleeyahay, oo waxay ka dhiganayaan waxaa loo yaqaano human shield ama gabaad inay xabad aan lagu soo ridin, maadaama caruurtii iyo haweenkii ay la sii cararayaan. Dhinaca kale waxaa iska soo tarayo baaqiyo gurmad oo gobolka ka socda, weli ay socdaan ishabayntii iyo ismaareyntii ciidamada madaniga ee ADF aan u bixinay, ciidamada difaaca adaliyiinta ee gobolkaasi daaf wareegayo. Qodobkan intaan kusoo gunaanadi doonaa, qodobka labaad intaan u gelin waxaa idinku soo maqan qadar xayeysiina.
Amar Palace. Prices are cheaper than you think.
Waa hagaag, qodobkayga labaad baan u gudageli doonaa. Waxaa naga soo gaaraya xogo kale magaalada Hargeysa oo qodobkayga labaad ah, in meeshaas uu ka dhacay shir ku salaysan shirqool weli loo maleegayo ummadda Gadabursi. Laakiin nasiib darro weli Gadabursiga waxaa hor ordaya oo shirqoolaya kuwii 30-ka sano godka ku riday ee siyaasiyiinta sheeganayay, odayaasha lahaa, aqoon-yahanka sheeganaya iyo shakhsiyaad dhaqaalo lagu siiyo oo Hargeysa iyo Jabuuti ka mishaar qaato oo ku magacaaban sirdoonada qarsoon. Kuwaasaa weli ummadda hagaya oo ummadda u sheegaya in maalin walba tala yacni cudoon ay kasoo bixi doonto shirarka odayaasha ay ka wadaan hoteelada Safaari iyo Sow iyo kuwa waaweyn magaalada Boorama. Shirkan marka waxaa leeyahay waxaa isugu yimid ninka la yidhaahdo Cabdi Saciid Faahiye, dagaal oge oo ninkii laga soo bedelay meesha la yidhaahdo Salal, oo runtii aanu ognahay dhibaatada meesha ka geystay, haddana weli wada howlo badan, waayo ninkan dowladda Jabuuti uu shaqeynayay. Dowladda Jabuutina waa qeybta ugu weyn ee ciro kursiga kula fadhida ee awaamiirta hubka dhigista ummaddan in la jahwareeriyo, ummaddan in maaragtay lagu soo duulo Jamhuuriyadda Jabuuti waa wada. Saciid Faahiye waxa uu weli qeyb ka yahay hagardaamadii deegaanadan ka socotay. Waxaa leeyahay marka Cabdi Saciid Faahiye iyo gabadh la socoto ayaa waxay maanta ay oo gabadhaasi waxaa lagu tilmaamay xafiiska magaalada Hargeysa ku yaala ee looga arrimiyo arrimaha iyo galaangalka iyo sirdoonka dowladda Jabuuti oo ay ku leedahay Hargeysa ayaa gabadhani mas-uulka taa la leeyahay. Magaceeda runtii waana lagu maqan yahay, dhowaan magaca iyo sawirkana waan soo gudbin doonaa. Gabadhaasi lagu sheegay inay xafiiskaas joogto iyo Cabdi Saciid Faahiye oo ninkaas soo sheegnay ah ayaa waxaa shir albaabada u xiran yahay ay la yeesheen ninkii la yidhaahdo Nimcaan Gaaxnuug oo ku magacaaban taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Oo ah ninka intii leedo hadda uu joogay dhibaatooyin badan ka geystay deegaanada Gadabursiga. Kulankaasi waxaa la sheegaya waxaa xoog diiradda lagu saaray arrimo fara badan. Intii halka ay ku jireenna dadka reer Hargeysa oo nooc walba leh waxay tuhuma ka muujiyeen maamulka Jabuuti, yani dowladda Jabuuti, gabadha halkaa u fadhida, ninkii meesha laga eriyey oo weliba dembiyo badan loo haystay, Cabdi Saciid Faahiye, oo ay ahayd maanta in la maxkamadeeyo, oo haddana awood kale wata oo gabadhaana waldaaminaya, iyo taliyihii qaranka ninkii lagu sheegayay inay qol isku soo xiraan. Arrintaasi waxay dadka ka muujiyeen tuhun weyn dadkii Hargeysa jooga. Saacadda waxaa leeyahay waxay ahayd 6:15. Waxaa halkaasi mar allaala markuu tuhunkaasi iyo shirkaasi markuu dhacay ayaa isla markiiba dadka haddana deegaanka galbeedka oo hadda dagaalka aan sheegayno Habaas oo ka dhacay markiiba kasoo gudbay gawaari tignika ah iyo gawaari wada hub. Hadda waa ila soco, waa shirka markuu ka dhacay magaaladan Hargeysa ayaa haddana isla markiiba dagaalkani qarxi doono, Habaas ka qarxi doona. Waxaa halkaa usoo gudbay ciidamo iyo wata gawaari cabdibilayaal iyo qabaal oo runtii hub iyo saanad kala wada. Waxaa leeyahay abbaaro 6:15 markay ahayd ayaa afar gaari oo waxay kasoo gudbeen meesha loo yaqaano Madax Dadley. Madax Dadley, tuulada Madax Dadley, marna dadku waxay ku sheegaan buur inay meesha ku taallo, buurta lafteedana Madax Dadley la yihahdo, tuuladana la yihahdo. Tuuladaasoo markaa ah meesha xuduudda ay gobolka Awdal iyo gobolka kale hadda aan ka sheekeynaynay ay wadaagaan. Gaadiidkaa soo tallaaba waxay ka koobnaayeen baa layidhi laba gaari oo Cabdi Bila ah iyo laba gaadhi oo kuwa waaweyn oo hub u saaran yahay maleeshiyaadka galbeedka City. Gawaaridaasi markaa waxaa saaran oo halkan lagu sheegay waxaa ka mid ah saanad iyo hub tiro badan oo dabadeedna lagu giijiyey shiraacyo. Shiraacyadaasi dadkii meesha joogay qaar baa waxay leeyihiin maamulka Somaliland ciidamadii halkaa u joogay ayaa damcay inay gawaarida baadhaan. Dabadeedna waxaa usoo dhacay baa laleeyahay telefoon oo laleeyahay gawaaridaasi waa gawaari aanu ognahay haddaanu nahay Somaliland, cid baari karta iyo cid u dhawaan karta ma jirto. Amarkaan marka waxaa loo saarinayaa inuu bixiyey Master Gaaxnuug, ninka laleeyahay taliyaha ciidanka ee Somaliland weeyaan. Taliyahaasi fariinta uu Cabdi Saciid Faahaye iyo gabadha matalaysa Jabuuti ay u geeyeen, ay oga sideen dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, amarka la siiyey gawaarida inay soo galaan dagaalka kadib markaa dhacay, waxa oo dhan waa mu'aamaro isku xiran. Aada waxa ayaan darra u ah marka ciidamada Somaliland ku jira ee Gadabursi oo waxa meesha wax ka dhacay og, kuwa Hargeysa jooga, kuwa hadda la kala bedelayo sida ninka la yihahdo Ila Afguduud iyo ninkii kale muxuu ahaa Nabi Ciise oo la baxeen, raggaasi oo taliyayaal ku magacaaban oo ciidamada ku dhex jira oo siraha wadamada kale ka imanaya arkaya. Waxaa nasiib darra ah inaysan dadkooga u digaynin, waxaa nasiib darra ah inaysan dadkooga la dareen noqon karin, laakiin ay ka doorbidayaan in dadkooga un sidaa maalin walba dhiigooga loo jaqo, caruurtooda loo laayo, haweenkooga loo qaxiyo, dadka markaa xoolahooga iyo deegaanadoodana dad kale ay sheegtaan. Arrimahaasi markaa waxyaabaha ay soo dedejinayaan waxaa ka mid ah tuhunadii awalba jiray ee Hargeysa iyo Jabuuti oo awalba maalin walba halkaan aan ka sheegno, dadka weli naawilaya ee maalin uun filaya inay cadaalad heli doonaan, dadka inay yihiin inay la mid yihiin kuwa caruurta laynaya. Qodobkaasina qodobkaasaan ka leeyahay. Qodobkay saddexaad ee barnaamijka kusoo gunaanadaya waxaa weeye, waxaan arkaa dhalinyaro Gadabuursi ah oo runtii baraha bulshada isu marinaya cay iyo aflagaado, isqardoofaya, sheeganaya qaarkood libin inay libin keeneen, libintoodii loo diidan yahay, qaarkood wax aan afka lasoo marin karin ee isirkooga ay kula kacayaan. Waayo qofka waxyaabaha ugu weyna dunida qofka uu u go-o ilaaliya waxaa ka mid ah qofka tagoogta ama isirka uu ku arooro. Qof marka isirkiisii caayaya, yani waa arrin aada u fulxun. Dhalinyaradaas waxaan rabaa, dhalinyarada rag waaweyn weeyaan, waxaan doonayaa inaan ka waaniyo inay arrimaha noocaasa ay faraha kala baxaan. Waxaad leedihiin mustaqbal hogaamineed, waxaad leedihiin mustaqbal siyaasadeed. Mustaqbalkiina siyaasadeed iyo kiina hogaamineed ay leedihiin waxaa hoos u dhigi kara ama mustawihiina hoos geyn kara cayda iyo aflagaadada aada isirkiina kula kacaysaan, dhalinyaradiina aada u geysanaysaan, kuwii aada haldoorka u aheedeen ee idin soo beegsanaya ama idin soo eeganayeyna Waxay noqon doonaan kuwa niyad jaba oo hididiiladii iyo nayaayaradii ku jirtay ay dib u dhacdo. Marka nimanka odayaasha waxaan leeyahay, anoon waxba magacooga xarabaabeen, bulaha bulshada ku jiraan wayna isgaranayaan. Waxaa fiican inaad raaligelin ka bixisaan waxyaabihii afkiina ka soo baxay, cajaladaa laydinka duubay, qoraalaad soo tabiseen, isirkiini baad caydeen. Yacni isirkaaga ma caayi kartid. Qofka aad ishaysaan ee shaksiga ama kooxda waad la gogoosan kartaa, waxbaad dee waxbay idin dhex mari karaan, hadhowna dee waa laidin heshiisin karaa, waana raaligelin baad ka bixin kartaa. Laakiin markaad ummad 3 milyan ah oo adiga aad ka dhalato, aabbaha iyo hooyada iyo walaalka iyo walaasha aad caydo, dee 3 milyan oo qof inaad caydo, dee taasi waxay wax u dhimaysaa dadnimadaada. Marka nimanka odayaasha waxaan leeyahay, haddii aad wax wanaagsan ummadda u wadeen, haddaad meel san kusii wadeen, haddaad siyaasad qurux badan dadkan u wadeen, halkii u wada. Haddiina waxba u wadinna, dee ragga aada ishaysaan ku kooba arrinta. Way bararka inbuu ku koobmaa. Laakiin inaad bulshada oo dhan israacisaan, hadhow yaad la kaftamaysaan? Hadhow dadka kale ee aynigiina ee beelaha kale ah ee siyaasadda lasku hayo sidaad oola kaftamaysaan? Waayo dadkaagibaad adaa dadkaagi mar hore gowracayba. Marka nimanka odayaashaana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan kusoo afmeero guud ahaan dhalinyarada Waraf Gang ee maanta u kacaantay bulshadan. Waxaad ogaataan dhalinyaro, saban walba waxaa la yidhi awr baa dhalaarba, awr baa dhaansha, saban walibana dad baa kacaama. Waxaad maqshaan taariikhda da'samayaal ummadii Gadabursi tira afar goor iska daba kacay. Da'samayaashaasi ninka ugu weyn 16 jir buu ahaa marka ay bilaabayeen halganka. 16 jiro, 15 jiro, 14 jiray ahaayeen. Da'samayaashii ugu horreeyey Ugaas Nuur, Ugaas Cabdi, Ugaas Nuurkii koowaad ahaa, iyo raggii israacay kow Buulacaddo meesha la yidhaahda galay ee halkaa kasoo bilaabay aragtidii lagu dabxay marka dambe Aala Boore oo welwilaha lagu soo xuriyey, oo saddex da'samo ay ka daba kaceen oo ilaa maalinka maanta ay Eritrea degan yihiin. Waxay ka kacaameen oo ku kaceen sidiina oo kale, dad yaryar oo maskaxdooda ay daray tahay oo fresh ah oo waxa dhacaya aanan u muuqan oo rajo iyo ay u muuqato wanaag ayay ahaayeen. Marka ha ka noqonina go-aankiina. Hargeysa iyo Borama iyo Jabuuti odayaasha iyo siyaasiyiinta iyo ragga jooga oo laidin leeyahay waa adeeradiin iyo tale idinkugu maqan yihiin, waxba idinkuguma maqno. Kuwii idinka waaweynaa iyagaa dhufaanay, kuwa xabsiyada ka buuxa iyadaa xabsiyada ku goray, kuwa firxaday ee badda ku dhammaaday ee saxaraha ku dhammaaday odayaashaasaa ka mas-uul ah, kuwa boqolaalka inta qurbaha tegay baaba-ay ee xabsiyada galay ee daroogada iyo balaayadu ay baabiisay, odayaashan iyo siyaasiyiintan Boorama idiin fadhiya yaa ka mas-uul ah. Waayo hadday dad odayaal fiican yihiin, siduu kuwa Hargeysa iyo Burco joogo ayay talo fiican iyo arrin iyo meeqaam inamadooda u samayn lahayn. Laakiin waxay ka doorbideen inay maalin walba meel yar bun ku cabaan, shilimaad yar la siiyo, maalin walba meel kasoo bu-aan, maalin walba markuu wiil iyo gabar la dilo ama la xiro ay lacag usoo dhacdo. Ogsoonaada, dhiiggiina lacag bay ku helaan. Mar kasta oo dhiiggiina la daadiyo lacag baa lagu siiyaa si ay halkaasi u marin habaabiyaan bulshada dadka uga la laayay. Hooyooyinkii inamadayna yareeraa ka baxeen iyo hablihii maanta iyo aabbayaashii, xaggee taladooda ku dambeysay? Taladooda waxaa ku gabraartay oo dhiigooda baabi'iyey oo meesha muhmalgeliyey waa odayaasha. Hore baan u iri, oday la sugo oo tala laga sugo ma jirto. Wax suldaan la yidhaahdo iyo wax caaqil la yidhaahdo iyo wax oday la yidhaahdo inaad dhalinyaro sugtaan ma aha. Ma intaasoo sanaan idiin soo digaynay, taladiina idinkaa iskale. Maanta adinkaa oday isu ah, aqoon-yahan isu ah, caaqil isu ah, siyaasi isu ah, hoggaankiina samaysta. Dhalinyarada faraha badan ee gaafureegaysa gobolka Awdal ee ciidamada ana, waxaan saan maalin hore idiin sheegay, waxaad ku meel mari kartaan talo idinka aada leedihiin, sumad idinka aada leedihiin, calan idinka aada leedihiin. Waa inaad dadka ka soocan tihiin. Waa in marka lagu soo martigelayo oo magan lagu noqonayo oo caalamka kula soo xiriirayo, waa inaad ka soocan tahay kan ku dilaya, kii ku dilaya iyo adiga haddaan la kala garanayn, kii yani wadamada shisheeyta kuu soo kaxaystay shacabkaaga gumaada iyo adiga haddaan la kala garanayn, kii yani waabayda iyo sunta kuu qooshayay iyo adiga haddaan la kala garanayn, laguma soo gurmari karo. Laakiin raganimada waxay ku jirtaa inaad ismuujiso oo waxa adiga aada leedahay aad ku meel marto oo astaantaada iyo calankaaga iyo maqaamkaaga iyo sharaftaada aada ilaashato. Maalintaasi baa cid kasta ku imanaysaa. Kan kula dagaalamaya ee dhulkaaga siinaya beelaha kale intuu soo raro dhulkaaga dejinayo, maalintaasi wuu ku qiimeyn.
Waayo, qaniya qaniye fujiso. Intuu ninku qaniino arwalalkii sii daag kugu sii dayn maayo. Waa inaad na qallacda sida awrkii ama ratigi, markaasuu ku sii day. Afrikana kama shaqayso baryo iyo walaalnimo iyo nin wanaagsan baan ahay iyo nin aqoon-yahanaan ahay ee idaaya aan noolaade, lagaa yeeli maayo. Laakiin maalinta aad waxaaga la soo baxdo ayaad macdantaadana qodan kartaa, kalluunkaagana iib geyn kartaa, dekadahaadana aad samaysan kartaa. Laakiin tala nin kale ayaan ku meel marayaa. Hargeysa iyo Jabuuti intee sana ayay naqaldayeen? Intee sana ayay sun iyo balaayo loo qooshiyeen? Intee ninoo haliyey ay dileen? Intee dhalinyaro ay xasuuqeen? Intee xabsiyada ugu jirta? Idinkaa la rabaa xabsiyada maanta dad ragga ku jiro oo ugu horeeyo halgamaaga weyn ee Salebaan Mandela. Waad ogtihiin, Hargeysuu ku xiran yahay. Muxuu u xiran yahay? Nin Gadabuursiyaa tahay, qadiyad mid yeelan kartidu maanta u xiran yahay. Boqolaal baa ku jira xabsiyada Madheera oo Gadabuursi ah. Ragga laakiin kale ee dee Hargeysa iyo Burco u dhashay meeshay doonaan bay tagaan, dowlad deegaankay tagaan oo markii Dacawaley dhibaatada ka dhacday dhex joogeen, waqooyi bari bay joogeen oo Laascaanay tegayeen. Cid u dhawaanaysa male, sababtoo ah nin laa u doobiyey. Waa nin wixiisa asaa iskale, xor buu yahay inuu Xamar tago, inuu meeshu doono tago. Laakiin adiga xor ma tihid, sababtoo ah adiga waxaad ku jirtaa gacan nin xaniinyaha lagu hayaa. Mandela waxaa loo baahan yahay in la soo daayo. Dhalinyaro, waxaa loo baahan yahay inaad ku qorataan diiwaankiina iyo talada aad samaynaysaan raggaa xirxiran ee Boorama ku xiran, ee Hargeysa ku xiran, ee Madheere ku xiran, si aad uga soo saari lahayn xabsiyada ay ku jiraan. Waana raganimadiina ayay kusoo baxayaan, insha Allah. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
We stand as one, forever strong. Together we rise where we belong.